Qadiyadan maxramkuna sideedaba ha la yidhaahdo waa shardi wujuub ama yaan la odhanine, arrin dumarka muhim u ah weeye. Dadka in badanna waxay ka eegaanun xagga ruuxan dumarkaa in xumaan lala damca uun in arrintaa lagaga ilaalinayo, laakiin qofkii safray gaar ahaan xajka iyo cumrada iyo tegay wuu dareemi karaaye. Arrintu dhinacaasoo qura maaha. Dadka qaar waxay idhahdaan waaba islaam weyn oo cidina damci mayse, hadday bilaa maxram jamaacada iska raacdo maxaa dhib ku jira? Anaa kuu sheegaya dhibka ku jira. Raacday oo tagtay, way xanuunsatay, way isku shubantay, matagbay iska buuxisay, way xanuunsatay oo in dhakhtar loo qaado oo gacmaha la saaraabaa loo baahday, waanay dhacdo, waanu aragnay. Waxay u baahanaysaa qof maxramkeeda ah oo weliba dee xoog iyo awood leh oo qaada, meel geeya, oo cunto qof u keenay u baahanaysa, oo usoo qaada, waxyaabaa u baahan tahay ee u sheegato. Hal tusaalaan idiin sheegaya, anoo halkaa Hargeysa jooga mar gabadh baa ila soo hadashay. Waxay ku tiri, sheekh, waxaan doonaya inaan cumrada tago, maxramna ma haysto. Waxaan ku miyaad nin lahayn? Ninka waa nin xun oo waanu isdillay bay tihi oo cadhaan ku kala maqanay. Waxaan ku uhi hore miyaad u cumraysatay? Waxay tihi haa. Waxaan ku idhi waan kula talinayaa cumrada iska daayo, lacagta cumrada heshiiska ninkaaga ku bixi oo odaygaagii soo cesho. Me waa nin xun oo waa sidanoo u sabir baan ku idhi, wanaag u muuji. Shaw talada may qaadan oo dheg jalaq imay siina, cumradii bay tagtay, aniguna cumradii baan tegey. Wa fi lmar'ati buu yidhi, wayushtaratu waxaa loo shardiyaa fii wujuubi xaji lmar'ati ama fii wujuubi alxaji cala almar'ati, xajki inuu gabadha ku waajibo waxaa loo shardiyaa an yakhruja inuu baxo macahaa, maceeda uu raaco zawjun nin qabaa, aw maxramun ama mid maxram u ah oo nasab ugu ah ama radaac iyo nuugmo ugu ah ama sahaare iyo xididnimo ugu ah, aw niswatun ama dumar waa inay la socdaan, dumarkaasi oo hiqaatun ah oo ah kuwo cuduula oo lagu kalsoon yahay. Marka gaba asalku waxa weeye gabadhu bilaa maxram ma safri karto, waayo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa ku cad. Nebigu wuxu uhi laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha maxramun. Xalaalu maaha gabadh ilaah iyo aakhiro rumaysani inay safartay socdaasho iyadoo maxramaanu la socon. Madhabkuna waa sidaa, xataa xajka sunnaha iyo cumro sunnaa iyo haddii 1000 dumara ay la socoto bilaa maxram ma safri karto iyadoo zawj iyo maxramtoona aanu la socon ayay qabaan. Arrimaha kale mubaaxa ganacsi iyo caafimaad iyo safaro dalxiis iyo madhabku wuxuu leeyahy ma safri karto, sida muctamadka fi lmadhab waa sidaas. Waayo waxay ka soo reebeen markaa xajka, xajkii inuu ku waajibo waxaa shardi ah bay leeyihin inay ninkeedu raaco ama uu maxram raaco ama labadaa midna aanu la socone ay la socoto dumar cuduula oo lagu kalsoon yahay. Marka dumarku inay dumarku markay xaj tahay halkii weliba xajkii waajibkaa weeye, xajkii naafilada ahaa kuma jira, iska ilaali. Inay halkii maxramka u gelayaan maxaa u daliila? Waxyaabaha daliisha waxaa ka mid ah xadiidka Cadiy bni Xaatim ee saxiixeynka ku yaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in taalat bika alxayaatu latarayanna adaciinata tartaxilu min alxiira xataa tatuufa bilkacba laa takhaafu ila allah. Cadiy bni Xaatim oo hadduu cumrigaagu dheeraado waxaad arki doontaa gabadh Alxiira ka soo safarta. Alxiira waa madiinatun fi lciraaq, ilaa ay Maka timaado kacbada ay ku dawaafto. Laa takhaafu ila allah, ilaahay mooyaane cid kaleba iyadoo aan ka baqahayn. Waxaana leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi inay dhacaysa ayuu sheegay. Xukumka arrintaa kamuu hadal inay xalaaltahy inay xaaraan tahay toona, laakiin qariina jirta xadiida ku sugan oo tilmaamaysa arrintaasi inay bannaan tahay. Qariinadaasi waa maxay?
Calaamadaas waxa weeyaan inuu nebigu arrinkaa u sheegay calaa sabiili lmadxi, oo arrintaasi arrin ammaan ahaan nebiga uga soo baxday weeye, macanaa nabadgelyaa dhici doonta. Markaa nabadgelyada iyo khayrkaa dhacay buu nebigu alayh salatu salaam ammaanaya, taasaa qariinaa ba yidhaha. Culimada qaarkood xadiidkan in la deliishado masaladaa loo deliishado way diideen, oo waxay yidhaahdeen inamaa fiihi alikhbaaru biwuquuci dalika, arrinkaasi inuu dhici doonunbaa xadiidkan ku jirta, laakin laysa fiihi alikhbaaru bixilli dalika aw xurmatihi, arrintaasi inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay midnaba xadiidkan laguma sheegin. Adilada noocaas ee waxyaaba dhici doona ka warramaysana shaygaa xukumkiisa lagama qaato haddaan lagu sheegin. Inay dhacaysa in lagu sheegay uun xukum looma deliishado, ee xukumka arrintaa adilada kalea laga eega. Culimada saa tiri waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala fi Fatxi Ilbaari, waxaa isaguna lamida Ibnu Daqiiq Alciid, wa kilaahumaa shaaficiyaan. Culimada shaaficiyada ayay labaduba ka mid yihiin. Waxaa kaloo markaa ay deliishadeen aathaar saxaabada ka sugnaatay. Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ka ansaxay bisanadi saxiix dumar addoommo u ahaan jiro uu xoreeyey inay la xajiyi jireen walaysa macahunna maxramun, iyadoo maxramaanu la socon. Sidaasoo kale Caaisha radia allahu canha markii lagu yihi Abu Saciid Alkhudri baa yidhi gabadhi ma safri karta bilaa maxram, waxay tiri ma maxram bay wada leeyihin dumarku. Wakadalika xadiidka asalkiisu Saxiix Bukhaari ku jira, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu fii imrati ummahaat lmu'miniin iyadoo maxram aanu la socon ayuu xajisiiyey. Wuxuu raaciyey Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ka adiladaasay deliishanayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen de hadday masalada saxaabada isku khilaafeen midna qowlkiisu ma noqonayo daliil, ee asalkii Ilaahay sheegay baa loo celinayaa. Fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila allah. Haddaynu adiladii u noqonana waxaynu haynaa adilo sariixa oo ku cad gabadh inaanay safri karin bilaa maxram, waa xaj ka soo reebayaana ma jiro. Xadiidkaasina mas'alada kuma cadda oo laguma caaridi karo, lagama horgeyn karo axaadiida ku cad gabadhu bilaa maxram inaanay safri karin. Bal waxaa nabiga calayh salatu salaam ka sugan inuu nin jihaad ka celiyey, uu yihi irjic faxuja maca imraatik, markuu yihi gabadhaydii baa kharajat imraatii xaaja, nin jihaadka lagu qoray, noqo oo orodoo xaaskaaga la xaji. Ibnulmundir raximah llahu tacaala hadal qawiya buu leeyahay fi lawsat, wuxu uhi axaadiidii nebiga ee sariixa ahayd ee ku caddayd gabadhu bilaa maxram inaan safri karin intay ka tageen ayaa arrimo kale oo shuruuda ay ku xidheen aan meel laba ku soo aroorin ayay waajibiyeen. Oo nebigu calayhi salaatu salaam maxram buu waajibiyey, iyaguna maxay waajibiyeen buu leeyahay niswa hiqaat, niswa hiqaat. Dumarkii bay weliba shuruud sii dhigeen inay jamc ahaadaan, saddex waa inay yihiin, hadday laba yihiin ka warram aana ku filayn waaye. Dee ugu yaraan waxay leeyiin waa inay iyadu saddex ku noqoto, iyada iyo mid kale ka waran ma xaji kuma waajibaya bay leeyihin. Gabadh kaloo ay israacaan hadday hesho waa in iyada iyo laba kale ugu yaraan ay noqdaan. Qaarna waxay bay leeyihin saddex kaloon iyada ahayn, afar dumara waa inay isku raacaan. Ta kale waa inay hiqaad ahaadaan. Tacliil bay sheegayaan, waxay leeyihiin gabadhu hadday kelideed socoto dee waa la damci karaa, laakiin dumar markay la socoto lama damci karo. Lakiin waxyaabaha gariibka waxaa ka mid ee aan arkay ee dee kuba yaala shuruuxda minhaajka, waxay leeyihin dumarka inay multasiqa bihim ahaato iyaguna ay la socoto shardi maaha. Qaafilada xagga dambe ka geli karta iyagoo xagga hore kaga jira. Marka damacii la lahaa dumarkaasi way celinayaan mey kelideed baan cidlada laga helayn, aan waraabayaasha kelida cidlada ka helahayn.
Qadiyadan maxramkuna sideedaba ha la yidhaahdo waa shartu wujuub ama yaan la odhanine, arrin dumarka muhim u ah weeye. Dadka in badanna waxay ka eegaanun xagga ruuxan dumarkaa in xumaan lala damca uun in arrintaa lagaga ilaalinayo, laakiin qofkii safray gaar ahaan xajka iyo cumrada iyo tegay wuu dareemi karaaye arrintu dhinacaasoo qura maaha. Dadka qaar waxay idhahdaan waaba islaam weyn oo cidina damci mayse, hadday bilaa maxram jamaacada iska raacdo maxaa dhib ku jira? Anaa kuu sheegaya dhibka ku jira. Raacday oo tagtay, way xanuunsatay, way isku shubantay, matagbay iska buuxisay, way xanuunsatay oo in dhakhtar loo qaado oo gacmaha la saaraabaa loo baahday, waanay dhacdo, waanu aragnay. Waxay u baahanaysaa qof maxramkeeda ah oo weliba dee xoog iyo awood leh oo qaada, meel geeya, oo cunto qof u keenay u baahanaysa, u soo qaada, waxyaabaa u baahan tahay ee u sheegato. Hal tusaalaan idiin sheegaya, anoo halkaa Hargeysa jooga mar gabadh baa ila soo hadashay. Waxay ku tiri, sheekh, waxaan doonaya inaan cumrada tago, maxramna ma haysto. Waxaan ku miyaad nin lahayn? Ninka waa nin xun oo waanu isdillay bay tihi oo cadhaan ku kala maqanay. Waxaan ku uhi hore miyaad u cumraysatay? Waxay tihi haa. Waxaan ku idhi waan kula talinayaa cumrada iska daayo, lacagta cumrada heshiiska ninkaaga ku bixi oo odaygaagii soo cesho. Me waa nin xun oo waa sidanoo u sabir baan ku idhi, wanaag u muuji, ilaahayna u bari, u hagaagi doonaayo. Shaw talada may qaadan oo dheg jalaq imay siina, cumradii bay tagtay. Aniguna cumradii baan tegey. Madaarka Addis Ababaan ka soo degay salaadii subax kadib. Deetana waxaa markiiba mobilkayga soo galay networkgii waxa weeyaan madaarka, oo WhatsAppkii baa ii shaqeeyey. Qof baa soo garaacay, dabeeto dhararag igu soo celceliyey. Telefoonkii baan ka qabtay, waaba iyadiiba. Waxay igu tihi, sheekh, waxaan ahay gabadhii maalintii sidaa saa ku tiri, sidaa saad ku tiri. Waxaan sheekh aada kuugu adkeynaya markaad waddankii ku noqoto inaad dumarka muxaadaraad uga gasho inaanay bannaanayn bilaa maxram inay safraan iyo dhibaatada arrintaasi ay leedahay. Waxay tihi waa anigii cumradii tegey kumaa dhegaysanoo dhibaatadan kala kulmay, haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd bay tiri, maxram la-aantii aan ku tegey dhibaatadaan kala kulmay. Marka arrinkaa in la fududaysta ma aha waaya.